Bismillaahi araxmaani iraxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa wuxuu ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya oo safar 2 cishaa ku tegay wadanka Sacuudi Carabiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Galmudug ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo madaxweyne Xaafna uu wareegto kusoo saaray in duulimaadyadii ka imaan jira magaalada Muqdisho laga joojiyay inay yimaadaan magaalada Cadaado. Go-aankaasna madaxweynaha Galmudug waxaa kasoo horjeestay wasaaradda duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, sheegtana in iyada keliya ay u bannaan tahay inay go-aan ka gaarto arrimaha la xiriira duulimaadyada. Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in shaqada uu ka tegi doono haddii hay-adaha ammaanku ay wax ka qaban waayaan dilalka iyo amni darada ka jira magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay siyaasiyiin iyo taageerayaal kusoo biiray xisbiga talada Somaliland haya iyo Kulmiye. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Qarax khasaaro dhimasho iyo dhaawac geysta ayaa waxau ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Sakariya Maxamuud.
Ajibka Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana inta badan dhaawac iyo dhimasho uu ka soo gaaray mid ka mid a baabuurta dadweynaha oo xilligaasi ka baxayay boostajada degmada Xamarweyne. Kooxaha gurmadka degdega ayaa soo gaaray, waxaanay ka daadgureeyeen dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxa. Mid ka mid a dhalinyarada ka shaqaysata bajaajka oo dhaawac fudud soo gaaray ayaa iiga warbixiyey waxyaabihii uu la kulmay.
Gadaalaan u baxayey, anigoo halkaa gadaal u baxay unba hal mar waxaan uu dhaceen gaarigaa dee mootadeedu adigaa ujeeda kaambiyahaasi matoorkaas o dhan oo dusha iga soo dhacay. Halkaan qof baa yaallay, halkaana laba qof waxbaan ku arkayey. Anaga daqar yar baa i gaadhay. Wallaahi qiyaasaan meydadka intaan hadda arkayay afar qof bay ahaayeen, saddex halkaasi hal halkana, afartaa qof baan arkayey.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay.
Gaari shacab leeyahay ee maraya degmada Xamarweyne ayay qarxiyeen oo ay gaari bremiera ku qarxiyeen. Dhimashadu waa 7 qofood, Allah u naxariisto. Dhaawacuna waa 6 kale. Gaariga wax lagu qarxiyena waa Premier nooca la yidhahdo, gaariga cadka ah. Aad baan uga xunnahay shacabkaas masaakiinta ah ee hulmameedkooda guryahooda u hoyanayay in la gumaado, ee la qarxiyo, ee la dilo. Waxaa aad looga xumaada weeyaan. Baaritaan kadib ayuun baan wixii intaas ka faahfaahsan idinla wadaagaynaa. Waa mahadsantii.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wafdigu hogaaminayay oo muddo 2 cisho ah ku tegay dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo noqday maanta kadib markii safar 2 cishaa qaatay uu ku tegay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa ka warbixiyey booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya iyo shirarkii dhinacyada kala duwan lahaa ee uu la qaatay madaxda dalkaasi. Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in dhammaan shirarka uu madaxweynaha la yeeshay madaxda waddanka Sacuudi Carabiya ay ku soo dhammaadeen is-afgarad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa oon ka mid ahay Ayaan ku joognaa magaalada Jidda, waxaana booqashada madaxweynuhu ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay boqorka dalka Sacuudiga. Markii madaxweynaha wafdigiisu ay yimaadeen halkana, si qurux badan ayaa loogu soo dhaweeyey. Maanta waxaa qadana lakugu sameeyey qasriga boqorka oo uu boqorku noo sameeyey madaxweynaha wafdigiisa, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin badan oo Sacuudi ah. Halkaas ayaa qadadii la agaasimay. Markii ay dhammaatay, waxaa wadahadal ku yeeshay madaxweynaha iyo boqorka, iyadoo goobjoogna aan ka ahayn wafdiga iyo dhinaca kalena Sacuudiga mas-uuliyiin ka tirsan oo sare. Galabta caawa fiidkii waxaa magaaladan Jidda qasriga wafdigu degan yahay kusoo booqday oo ugu yimid madaxweynaha amiirka leh dhaxalka boqortooyada. Halkaas ayaa wadahadal lagu yeeshay labada dhinac. Waxaa kaloo jiray wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna nagu soo booqday halkan oo aan wadahadal la yeelanay. Sanduuqa horumarinta Sacuudiga ayaan isagana mas-uuliyiin ka socotay wadahadal yeelanay. Marka runtii waxay ahayd wadahadaladii laga wada hadlay oo lahaa dhinacyada difaaca in la iska kaashado, la dagaalanka argagixisada, dhinacyada ganacsiga iyo horumarintiisa, dhinaca horumarinta dalka iyo kobcinta dhaqaalaha, dhinacyo badan lahaa. Meelihii laysku soo qaaday oo dhan runtii waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad laysugu afgartay. Xiriirkeenna oo aada u fac weyn oo qoto dheerna uu noqday xiriir kasii xoogan sidii hore, ballamo kalena la ballamay. Natiijada socdaalkanna aan filayno, haddii ayba yidhaahdo, in dhowaan laga arki doono, laga dareemi doono xiriirka labada dal iyo gudaha Soomaaliya.
Waxaana maanta dalka dib ugu soo noqday wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay noqotay mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo madaxweynaha maamul goboleedkaasna Xeef uu sheegay in duulimaadka ka imaan jira magaalada Muqdisho laga joojiyay inay yimaadaan magaalada Cadaado. Warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxaa garoonka diyaarada Cadaado looga mamnuucay inay ka degaan diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho, marka laga reebo diyaaradaha hay-adaha samafalka iyo kuwa AMISOM. Madaxweynaha Galmudug ayaa faray dhammaanba hay-adaha ay ku socoto warqadani inuu hoggaansamaan fulinta amarkan, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamul goboleedka Galmudug, wasaaradda amniga ee maamulkaasi iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahayba. Balse madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi Galmudug ayaa isaguna dhankiisa sheegay in diyaaraduhu ay kasoo degi karaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, xaalkan uu caadi yahay. Dhanka kalena, wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay go-aanka madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug, waxayna sheegtay in iyadu ay kaliya ay u bannaan tahay in go-aan ay ka gaarto arrimaha la xiriira duulimaadyada, kadib markii madaxweynaha Galmudug garoonka Cadaado uu ka mamnuucay diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho. Maarayaha guud ee hay-adda saadaasha hawada iyo duulista hawada Soomaaliya, Yuusuf Cabdi Cabdulla Yuusuf Jaalle, oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in hay-adaha duulista hawada ee dowladda federaalk oo keliya ay tahay midda awoodda u leh amar kasta oo lagu joojinayo duulimaadyada Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalku sheegtay in iyada oo keliya xaq u leedahay joojinta duulimaadyada, haddana marar badan oo hore dalka waxaa ka dhaqan galay amaro ay soo saareen maamul goboleedyada oo deegaanada ay ka arrimayaan uga mamnuucay duulimaadyada. Wixii warar ee kasoo kordhaa xiisada ka taagan maamul goboleedka Galmudugna wararkeena dambe, haddii Allah wadan ogolaado, ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynaya siyaasiyiin iyo taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi Kulmiye. Warkaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasabadana lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin tiro badan oo kasoo digarogtay xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, oo ay badidood kasoo digarogteen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan oo kor u dhaafaya sodomeeyo munaasabadii lagu soo dhoweynayay kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hogaanka xisbil xaakimka talada hayee Kulmiya ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, iyo taageerayaal tiro badan oo xisbiga talada haya ee Kulmiya.
Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintii tirada badnaa ee kusoo biirayay xisbilxaakimka talada haya Kulmiye, iyagoona ka warbixiyey sababaha ay isaga soo casileen xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, islamarkaasna ay ugu soo biireen xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye.
Haddii habeenbadh dadka oo seexday uu go'aan adagi ama war dhiilali soo dhaco, kumaa go'aan qaadan karaa? Ma Cabdiraxmaan mise Muuse Biixi Cabdi?
Waxaa lagaga cararayaa mujaahid Muuse Biixi. Dee xisbigiisa isagaa u garwadeeno, isagaa isdeerigaayo, isagaa jahaynaya. Cabdiraxmaan mise maxaan ku arkay? Dee marba anaaba garab fadhiisanaya, haddana xagga u leexinay. Dee waxa weeye kaskiisa haddii lagaaga dambeeyo, nimankaas kaaga dambeeyaan, kiiba maaha.
Kuma welwelayo anigu, kuma welweljo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ku keeno halkaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa kuwa ku caayaya inay ka xishoodaan wixii ay ku hadlayeen oo qoomeeyaan baan Ilaahay ka baryaa.
Aragtida xisbiga Waddani kuma jihaysna qarankani inuu gaadho horumar, ee wuxuu ku jihaysan yahay qof. Dhammaan dadka madaxda ka ah hamigooda iyo himiladoodu waxay ku soo ururtay Muuse Biixi aan la dagaalamo.
Markabkii Titanic baanu saaraynoo qabcadi way go'day oo Axmed Muumin Seed buu ahaayo. Qabcaddii qabcaddaa ku xigtayna waxa la soo dhacay Libaan Siciid Cilmi Rooble. Tii saddexaad baana na ku guulaystay.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey oo munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo hogaanka xisbilxaakimka talada haya Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta si aad garateen inaad nagu soo biirtaan oo nagu soo biirisaan caqli iyo cilmiga, aad iyo aad baan soo dhaweynaa dhammaantiin.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hogaaminta ciidamada qaranka Somaliland, ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo hogaaminaya xisbi qaran oo murashax qaranaya inuu gefka intaa leeg ee dastuuriga u bareeraa waa nasiib darro sharciyeed. Cabdiraxmaan dastuurka 12 sano ayuu ilaalinayay, waxayna tahay inuu aada u garanayo dastuurka Somaliland iyo dastuurada caalamka oo dhan intooda badan. Waxa ku cad qodobka odhanaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan. Waxaanu se leenahay oo leeyahay arrintaa Cabdiraxmaan garashawaa maahee, ujeeddadu kuley uu ka leeyahay waaba la ogaan doonaa.
Naji Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isna xaflad soo dhaweyna waxa uu u sameeyey taageerayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxley. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan isagana inooga soo diray isla magaalada Hargeysa.
Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna waxa uu sameeyey xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta loo sameeyey xafladda soo dhoweynta iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ugu horreyn ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanaynu doonaynaa kolley gobolka Maroodijeexna waa halka aynu doonayno maanta inuu codku
Fadhiya Cabdiraxmaan iyo Maxamed labaduba ay noqon doonaan madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka cusub. Taynu doonaynu ka shaqayno waa taas, oo sidaas ma aha.
7 sannadood waxaan ku jiray research ama baadhis. Markii aan dhinac kasta ka rogay, markaan dhinac kasta ka eegay.
Reer kuma soo biirin, laakiin waxaan oo odhan maayo waan idin soo dhowaynayaa, laakiin waxaan leeyahay waxaan idinku hambalyaynayaa sidaad cududdiinna u muujiseen ee aad u tilmaanteen ee aad diyaarka ugu tihiin inaad ka mid noqotaan isbeddel doonka dhibbaa dalka ka taagan.
In badan baa tilmaantay, ku noqnoqon maaye, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay badbaado.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanadii iyo waxgaradkii ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan xisbiga Waddani.
Mawjadaha badda waa mawjad ka mid ah oo riixaysa halkuu maanta Waddani joogo, sii riixaysa. Horena intay meelisa soo taagtay may odhannin halkaasaanu gallay, horena umay odhannin halkaasaanu ka baxnay.
Waxaynu aragnaa meel u hadhsani ma jirto, hadday dhaqaalo tahay, hadday maxay ahayday dekadii tahay, hadday dhulkii tahay, hadday maxay ahayday sixir barar tahay. Waar miyaynu doorannaa kaa? Miyaynu doorannaa?
Ballanteennu waa Waddani, farteennu waa Waddani, waa Cabdiraxmaan. Waar ma cid kalaynu haysannaa? Ma cid kalaynu haysannaa?
Kulmiya wuxuu yidhi anigu sixir bararka waan anaaba keeno, waxba ka qaban maayo, qabyaaladana waxba ka qaban maayo, maxaan ku dhahay, musuq maasuqa iyo dhulboobkana waxba ka qaban maayo. Miyaynu nidhaahaa waanu jeclaysanee noogu celi?
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweynah halkaasi uga jeediyey xubnaha miisaan kale ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka Waddani.
Waxaan qabaa guushii xisbiga uu ku noqday xisbi qayb baa ku lahaydeen. Maantana idinkoo midaysan guusha uu ku helayo madaxweynenimada kow baa ka tihiin haddii Alla ka dhigo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu shaqada ka tegi doono haddii hay-adaha ammaanku ay ka qaban waayaan dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Saraakiisha taliyayaasha booliiska iyo wasiirka amniga ayaa looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigay saddex qofood oo dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay magaalada ku faafinayeen warqado digniina oo ka soo baxay Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ah taliyaha Jenaraal Mukhtaar Afrax Xuseen ayaa sheegay in ciidamo dheeri oo suga ammaanka la geeyey degmooyinka Muqdisho.
Degmo walba waxaa ka howlgeli doona ciidan oo madax ka yahay nin sarreeya ah, sarreeyaasha ciidanka booliiska ka mid ah. Sarreeyahaas wuxuu masalayaa taliyihii saldhigga, wuxuu qabanaa, wuxuu la shaqayn doonaa xarunta degmaduu fadhiisanaa, asiga wuxuu kontaroola shaqada siday u socoto. Saraakiil kalena waxay la shaqayn doonaan waaxyaha. Saldhigga shaqadiisa waa soconaysaa, laakiin arrintan waa arrin aan rabno inaan ku adkayno ammaanka oo tijaabo ah oo aan rabno degmooyinka qaar inaan ka hirgelino. Insha Allah waxay noqon doontaa mid miro dhasho.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa ka hadlay dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Waxa uu si adag uga hadlay dil maalintii shalay ahaa ka dhacay degmada Xamarweyne.
Magaaladu waa xirnay, waxaan ogsoonahay inuuna gaari dhaafi karin, uuna u bixi karin. Jidcadyaashu waa xirnay, dadku waxaa la gelshay ciriiri. Haddana suuqa Xamarweyne in dhacdo ay ka dhacdo aan niraahno way baxsadeen, taas wax la yeeli kara maaha, mana ma dhici doonto. Haddaan keeni weyno dadka, haddaan sheegi weyno, dad badana xabsi u galaya, dad badanna xilkooda ku weydiino hadduu Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii kale soo maahan, anaa xilkeeda ku weynaya. Ogaada, haddaan inta sameeyo anaa xilkeeda ku weyna. Aniga uma joogo meeshaan, umana imaanin, shacabkana xilkan uma qaadin in aan iska soo fadhiisto, aan baawar bulbuuf ku socdaa gurigeyga isii dhex joogo, uma joogo meeshaan. Waxaan u joognaa ummaddeena aan u qidmeyno. Ummaddu waxaan u qidmey karnaa waxay rabaan inay naga helaan. Haddii naga heli waayan, qof meeshaan sii joogaya male. Taas waa ballan. Taliyayaal, waxaan codsanaa beri inaad shaqaysaan, saa dambe shaqaysaan, Axadda halkan isugu nimaan, dadkana u sheegno waxaan hayn. Shalay meesha isgoos kasto magaalada Muqdisho waxaa loo qorsheeyey 7 askarin ay joogtay, ay saddex joogeen, halka kale meeshay jireen waa rabnaa, afarta kale meeshay ku maqnaayeen waa rabnaa, saddexdaasna waxay samaynayeen waa rabnaa. Waxaasoo dhan waxaan iga fadhinaa maalinta Axadda meydaha inaan u sheegnaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kulan xaruntan ka dhici doona Axadda soo socota ayaa dowladda Soomaaliya looga fadhiyaa inay war rasmi uga soo saarto sababaha looga hortegi la'yahay Ama loo soo qaban laayahay kooxaha dilalka ka geysta magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco waxay kaga qayb galeen munaasabad lagu taageerayey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Xabiib Ciga Xasan ayaa warkan ka soo diray Burco.
Munaasabadani oo dadka dega deegaanada Qoorlugud, Wadaamago iyo Coodalle ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa loogu qabtay magaalada Burco. Waxaana madashani ka soo qayb galay wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiiru duulaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac iyo hanti dhowraha guud Siciid Saleebaan Mire. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii, cuqaashii iyo haweenkii halkaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen taageerada ay u hayaan xisbil xaakimka Kulmiye.
Qabsannay waynu isugu nimi inaynu taageeradeenna muujinno oo xusbiga u muujinno.
Caawa halkan waxaynu ka caddaynaynaa, horena uga caddaynay in xisbiga Kulmiye horena u ahayd, caawana ay taageeradeeda muujinayso.
Haddaannu reer Burco nahay, waxaan ku soo dhowaynayaa kalgacal iyo wanaag baan ku soo dhowaynaya.
Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada inay beeshu taageersan tahay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Halkan waxaa caawa fadhida oo xaflad taageero halkan isugu timi inay ku taageeraan xusbiga Kulmiye oo ay horeba u ahaayeen.
Waxa weeyaan waxaynu nahay Kulmiye, Kulmiye ma isku raacday xusbiga Kulmiye.
Ka caddaysay waxay tahay markaa sidaas baynu ku dhaaranaynaa, ku dhaqmaynaa, ku dhexalgelaynaa.
Xusbiga Kulmiye wuxuu sitaa, wuxuu xambaarsan yahay himilo ummadeed iyo halgan ummadeed ayuu xambaarsan yahay oo sitaa.
Caawa halkan doonayaa inaan ka caddeeyo aniga oo ku hadlaya magaca beesha aniga isoo dooratay inay Muusena dooranayso.
Waa farxad weyn, waa farxad weyn haddaad taageeradii misaa u muujiseen.
Munaasabadani waa munaasabadii labaad ee fariin ay dirto bulshada Kulmiye, yihiinna aasaasayaashii xisbiga Kulmiye meel aanan gudgarwanayn.
Soo maray gobolladan aynu jaarka nahay iyo gobolka Togdheerna noqotay beeshii degaanadeeda markii la tegey xusbiga koobkii koowaad qaaday.
Uguna hambalyaynayaa una soo dhowaynayaa beesha waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo madaxdeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda, dhallinyarada ay soo agaasintay.
Inaanu diyaar nahay oo codka diyaar u nahay oo doorashada diyaar u nahay oo aynaan u baahnayn in laynaga kaambeyngareeyo ama aynu yacni laynageliyo tacab badan, aynu inagu isdiyaarinay.
Waxay la tahay waxaa fariin loo dirayaa dadka caadaystay ama xisbiga caadaystay inuu 10 ninoo reer ka mid ah ama reer kastaba ka mid ah intuu meel soo fadhiisiiyo.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay doorashada garabka dhalinyarada ururka Soomaali Asal, taasoo Muqdisho lagu qabtay. Mar kale Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Ururka dhalinyarada Soomaali Asal ayaa doorasho ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddoomiyaha garabka dhalinyarada ururkaasi. Doorashada oo ahayd mid codka sanduuq lagu ridanaya ayaa waxaa guddoomiyaha garabka ururka dhalinyarada ku tartamay Zahro Cumar Xasan iyo Faadimo Cabdi Faarax, waxaana doorashada ururkaasi goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada gole, siyaasiyiin, Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, ururada dhalinyarada, bahda waxbarashada iyo xubno kale. Madasha doorashada oo dadka ka qaybgalayay ay ku soo labisteen dharka hiddaha iyo dhaqanka ayaa xiise gooni ah lahayd. Habka doorashada loo qabtayna waxay u ekayd doorashooyinka dalka ka dhacay. Doorashada garabka ururka dhalinyarada waxaa ku guulaysatay guddoomiyaha ururkaasi garabka dhalinyarada ee Soomaali Asal, Zahra Cumar Xasan.
Xubnaha codeeyey oo halkan xaadir ku ahaa waxay ahaayeen 88 ayay ahaayeen. 88 ayaa codaysay oo xaadir ahaa. Hal cod waa hallaabay. Faaduma Cabdi Faarax waxay heshay 43 coday heshay.
Sahra Cumarna waxay heshay 44 codka, hal cod ayay ku badisay, waxaana guusha raacday Sahra Cumar Xasan oo hal cod ku badisay.
Zahra Cumar Xasan, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ururka Soomaali Asal ku guulaysatay, ayaa madasha ka hadashay, waxaana ay muujisay dareenkeeda.
Maanta inta waxaa ka dhacay wacdaro amba doorasho guddoonka garabka dhalinyarada ee Somali Asal Foundation. Haddaan idinka idin ani i doorataan iyo haddaad Faadumo doorataanba, waa hal qof aad doorateen. Faadumo Cabdi Faarax waa gabar walaashaya, in badanna aan saaxiibo ahaynay. Haddaan u qabtay, haddaa iyada ii qabatan, waa isku mid. Shaqadii aan shalay wada haynaan maantana sii laba jibaari doonaa, islana qaban doonaa insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo baxo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee Soomaaliya Asal Foundation.
Siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo xubno dhaqanka ka socday ayaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey. Ugu dambayntiina waxaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaanad Mune Xasan Shibis, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo sanatarad Mune Cumar Xasan oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey guddoomiyaha garabka dhallinyarada ururka Soomaali Asal.
Taariikhda meeshan maanta ka dhacday, madax badan oo tartamaysa, waxaan jecelahay inay sidaa maanta halkaa wixii ka dhacay inay ku dayan doonaan. Ninkii codadka tirinaya baa nisha ku hayay oo show kabaradii oo dhan baaba aaday oo dhowr kamaradood baa lagu hayay. Markaasaa tiri codkaasi waa xalaale, muna waxba ha sii fiirin.
Waana u hambalyaynayaa madaxdooda iyo dhalinyarada iyo dhammaan. Waxaan leeyahay meeshaas kasii wada, ha caajisina.
Marka runtii hablaheenna soo dhowaada, garabkiinaan taagannahay. Dadka idinka ugu naxariis badan, waxaad soo gasheen iyo waxaad guddeen waa la ogyahay. Waddankan la'aantiina maanta wax uu maanta nolosha maanta ee jiri lahayd runtii ma jirto. Idinkaa dhexda duubateen, waa se la idin dhibay, waa ognahay. Abaalkiini lama gudin. Gabdho Soomaaliyeed dakano laga wada galay ee buux waan ognahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Cabdulaahi Xaaji Cumar Cabdulaahi Jawaan ayaa sheegay inuu maanta iska casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye oo markaa ka tirsanaa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Oo warinta ku hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inuu iska casilay xubinnimadii xisbiga talada haya Kulmiye oo uu aanu hore iskaga casilin.
Xalayto waxaan ka resign gareeyey xubintii aan ka ahaa xisbiga xaakimka ee Kulmiye. Hore waxaa u ogeedeen bishii sanadkan iminkaan ku jiro horaantiisii, bishii afraad 12-keedii ayaan ka resign gareeyey xilkii aan ka hayay qaranka ee dowladda ee madaxweynaha la taliya aan u ahaa arrimaha xisbiyada iyo doorashooyinka iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye. Labadaasaan ka resign gareeyey. Waxaan la hadhay markaa aanan ka resign garayn xubnimadii.
Cabdilaahi Jawaan ayaa iscasilaadiisaasi waxauu ku sababeeyey qabyaalad baahsan oo ka dhex jirta, sida uu sheegay, xisbiga uu ka tirsanaa ee Kulmiye.
Qabyaaladii inay xor xun marayso oo maamulayaashii, agaasimayaashii, barasaabadii iyagoo xisbi u shaqeynaya, nin waliba magacii reerka haddana ku ordayo ku shaqeynayo, kuwii ciidamadaa darajadiisda inay reerkii ku shaqeynayaan. Marka waxay nidaamkii dawliga waxaa la isku qooshay baa idhi. Qooshku waa cajiinka marka la isku xidhay dee cunnada la diyaarinayo, gaar ahaan laxooxda. Waxaa la isku qooshay reerkii, xisbigii iyo xukuumad dowladnimadii. Marka maxay soo baxayaan? Haddii si wanaagsan loo adeegsanayo waa sax, laakiin dhanka negativeka hadday gasho way kugu qarxaysaa. Marka anigu waxa weye sababta ugu weyn waa taa.
Cabdilaahi Jawaan oo la weydiiyey inuu cadaadis kaga yimid deegaankiisa uu iskaga casilay xubinnimadii xisbiga talada haya Kulmiye ayaa arrintaasi meesha ka saaray.
Nina aniga ima cadaadin karo, horena laygulama iman, iminka, laakiin anaa go'aan qaata, go'aankan ana qaadan karayo. Beel baas kursi la siiyana waa waxyaalaha qaladka maaragtay. In beela aynu ka baxnayno dee jumhuuriyad baan nahay, xisbiyaynu samaysan. Xisbiyadu waxaynu u samaysay inuu beela kaga baxno, maa in beeli dib loogu noqdo oo dee adeer lasii qaribo ummadda. Ninka laga dhigay Cabdiqaadir Xaaji Jirde weeye, waa guddoomiye baarlamaan ku-xigeen buu muddo soo ahaa, 20 sano baarlamaan, waa senior politician, waa waayo arag, waa nin aqoon-yahana. Dee wuu qalmaa guddoomiye. Wax kale in reer laga reer loo arko maaha.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Toddobaadkan waxaa caalamka looga dabaaldegayaa maalinta dhigoolayaasha. Hadba xaaladda dadka dhigoolayaasha ee ku nool Soomaaliya waa sidee? Waxaase jira iskuul markaasi loogu talagalay dhigoolayaasha oo ka furan magaalada Muqdisho, balse la sheegay in dad badan oo dhigoolayaali aysan fursad u helin inay dugsigaasi ka mid noqdaan, maadaama la sheegay in la furi doono dugsi kale cusub oo markaasi dhigoolayaasha wax lagu bari doono. Sakariya Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Dunida oo dhan ayaa toddobaadkan u dabaaldegaysa toddobaadka dadka dhagala'aanta ee ku nool adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada aan xaquuqdooda ka helin dadka waxbartay ee dhagala'aanta, waana taas sababta keentay in qaarkood ay isku tilmaamaan in bulshada kale laga midibti karo.
Dugsi sare, jaamacad ka soo baxay, haysta shahaadooyin aqoon leh, nasiib darro markay shirkadaha ay u tagaan oo shaqo ka codsadaan, waxaa la leeyahay dhagool ayaa tahay, shaqo ma siin karno. Bulshadu waxay shirkaduhu ku hayaan takoor gaar ah, shaqo uma ogola dhagaala'aantooda, waxbarasho uma ogola dhagaala'aantooda. Inta aan ka baxayno waa dul qaadanaynaa, ha ogaadaan dembi inay ku tahay.
Halkan waa iskuulkay wax ku bartaan ardayda dhagaha naafada ka ah. Tiro ahaan waa in ka yar 200 oo arday marka loo fiiriyo guud ahaan dalka. Waxaa ku nool tiro intaa ka badan oo aan nasiib u yeelanin inay wax bartaan, waxaana taasi loo sababeynayaa inaanay helin xarumo dhammaystiran oo ay wax ku bartaan.
Iskuulka ardayda hadda dhigato waa 175 arday inta hadda fadhido. Waxaa jiro arday kale oo iskuulka uu qaadi waayey oo 100 dhan oo daafaha magaalada Muqdisho macallimiin aan ugu dirno halkaas ay wax ku soo baraan. Waxaan mar dhow iskool ka furi doonaa degmada Tawfiiq hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iskuulkaasi waxaa la geli doonaa 2 saac, waxaana laga soo bixi doonaa 11 saac, ayadoo wakhtiga duhurka iyo casirka meesha nagula tukanayo oo aan bari doono Qur-aanka kariimka ah hadduu Alla yidhaahdo.
Iskuulkan waxaa laga furay magaalada Muqdisho 2006-dii, waana iskuulka keliya ay ka faa'iidaystaan dadka baahida gaarka qaba. Warbaahinta madaxa bannaan ayuu ugu baaqay in hal qof ka mid a macallimiinta shaqo loo siiyo si uu la hadlo dadka baahida gaarka qaba.
Tiifiyada magaalada Muqdisho joogo baaqaas oo ah in macallin ka mid a macallimiinta iskoolka ay tiifiyadooda shaqo ka siiyaan si iclaamkooda iyo warbixintooda uu u gaarsiiyo bulshada dhawaalada ah. Runtii idinku TV-ga waad ka hadashaan, hadalkiina waxaa maqlaya oo keliya dadka wax maqla, laakiin dadka dhagoolada ah nasiib uma laha macluumaadka aad bixinaysaan inay warkaayaan. Sidaa darteed in hal qof oo ka mid ah macallimiinta iskuulka dhagoolada in TV-giina isbuuci hal maalin uu ku shaqeeyo, halkaas oo uu ka soo jeediyo cashiro iyo macluumaad kaleeto oo dhagoolada anfacayo.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan ayaa kormeer ku tagay suuq ganacsi oo xukuumadda Somaliland dhismaheedu ka wado magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan ayaa mar kale warkan ka soo diray Burco.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa maanta kormeer ku tegey suuq weyn oo ganacsi oo ay dowladda Somaliland dhismihiisa ka wado magaalada Burco. Wasiir Cali Mareexaan oo ka hadlayay suuqaasi ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi xildhibaano ka mida golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Suuqan wuu hirgalay, waa dhaqsana wuu u dhammaystirmayaa. Dowladda iyo dadkii lahaana way ku wada qanacsan yihiin. Dadka meesha isla khalkhal ka sameeya oo dhismahan fashiliyana uma suuro gelayo. Dadkii booliiska ahaa ee laga raray halkan oo ahaa 16 qoys, 16 guri baa loo dhisay. Dhaqaalaha lagu dhisay waxaa bixiyey dadkan ganacsatada ah ee guryaha dadkan meesha lebaa bixiyey si ay suuqoodu ugu nadiif noqdo. Dabeedna waxaa laga dhisay qaybta booliiska agteeda, iyana way u dhisan yihiin, xaasaskooduna way ku jiraan. Xaggaad markaa dadka been uga sheegi? Waxaan idiin sheegaya, waxay sheegeen, waxay dhahaan lacag baa la qaatay, 4 milyan baa la qaatay. War miyaa lacag laydinka qaata? Bal haddeega beenta intaa leeg. Guddoomiyaha Waddani baa ka hadlay ee sharaxa dadkaasuu habaaro yidhi: Ilaahay idinma barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo guryihiinna iyo hantidiinna, Ilaahay ha idin barakeeyo baayac mushtarigiinnana, Ilaahay ha idin barakeeyo. Guddoomiyaha Waddani baa ka hadlay ee sharaxa dadkaasuu habaaro yidhi: Ilaahay idinma barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka howlaha guud iyo dowladda hoose oo iska kaashanaya ayaa ku talagalay in suuq casriya oo la tartama suuqyada caalamka in halkan laga dhiso. Waddani wuxuu doonayaa inuu carqaladeeyo horumarka dalka ka socda.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a ganacsatada suuqaasi loo dhisayo ayaa si weyn ugu mahad celiyey dowladda Somaliland, gaar ahaana wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ay ku taageereen doorka uu ku leeyahay hirgelinta suuqaasi.
Dad iyo duunyo ha ku barakeeyo, Cali, oo waadna hagaajisay, si fiican baad wax noogu qabatay. Waxba nalagama qaadin, waxba nalama yeelin, waxba maad iibsan. Annagaad hantida tidhi hagaajista oo dhistoo suuqiina hagaajista, waanu hagaajisanaynaa, maasha Allah.
Dacaadaadka iyo aydan xaqa u lahayn ee aan meel ugu jeedaan la garanayn, dee idinkuna codunbaa ku waayaysaanoo maalinta hadashaanba cod badan iyo dadaa raadraadinayseen oo barbaryayseen ayuunbaa idinkaga tegayaan.
Nin odayo hogaamiyo dalka inuu madaxweyne ka noqonayo oo shacabkaa guryahoodii dhisanaya ka habaaray miidhiyaha oo qaaraan Ilaahay waxsiinbaa boobaya leh. Waxqabadkaagii 100-ka maalmeed oo u horreeya waxaad ku sheegtay inaad dubinayso bariga Burco suuqu yaalla. Dee waxaan u malaynayaa 6da bilooda ka dambaysana waxaad dubinaysaa xaafadaha iyaga oo la qaliya Oktoobar.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose kuna dhaqan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen nidaamka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona ku eedeeyay inaysan iska xil saarin wax u qabashada dadka kasoo jeeda deegaankaasi. Maahir Cusmaan ayaa warkan kasoo diray Kampala.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa waxay maanta isugu yimaadeen kulan ballaaran oo ay kaga hadlayeen amni daro iyo dhibaatooyin kale oo ay sheegeen inay ka taagan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkii kulanka kasoo qayb galay oo isugu jiray dhalinyaro, macalimiin, culimo iyo haween ayaa waxa ay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey wax ka qabashada cabashooyinka kasoo yeeraya dadka ku nool Shabeellaha Hoose, ayagoona madaxda ugu sarreysa dalka ka codsaday inay soo farageliyaan arrinkaasi.
Gobolka Shabeellaha Hoose maanta meeshii lagu soo heganaya dadweynaha, kii waqooyi jira, kii galbeed jira, meeshii lagu soo heganaya waayo. Hadduu maanta dadkeeda uu noqday dad qahooti ah oo herooyinka Xamar ku xeraysan yihiin, oo Koonfur Galbeed meeshii webiyada maraaya, oo beerihii laga soo guranayo muuska, beerihii laga soo guranayo galleyda, yaanyada, basalka, adduunyadii lagu soo meesha lagu tacbay, haddii maanta oo beerihii dhan burburay, adduunyadii dhan burburtay, oo dadkii ku noolay gobolka Shabeellaha Hoose haddii maanta lagu biilaya Xamar ay shood sugayaan, feel ku jiraan.
Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladda dhexe in ay wax ka qabato. Xildhibaanadiina matalayay ee shaatigii shacabka watay ee rabitaankiina meesha ku koray shalay markay muujiyeen dareenkoodii wuu xerxeray. Ilaa hadda haddaadan ogeyn, waxaa xabsi ku jira saddex xildhibaan oo u xerxeran inay muujiyeen aragtidooda keliya. Arrintaasna wax la qaadan kara ma ahan. Wuxuu xanibay in laga duulo ama la soo dego. Qof mucaarad ahna kuma noolaan karo Baydhabo, mana ka soo degi karo qof mucaarad ku ah Shariif Sakiin. Arrintaasna wax Soomaaliya ay qaadan karta ma ahan.
Marka madaxweynaha Soomaaliya codsi u dirayaa, waxaana leeyahay dadkaas Koonfur Galbeed waxba inay ka qabato diyaar uma ahan, danahooda gaarkay fiirsadaan, dadkaas way dhibaateysan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya hal mar rajo inay noo yeesho, hal mar xataa ka hadasho dadkaas ama wax cun isbedel ay keenaan.
Ma jiro hal xildhibaan ama hal wasiir ee gobolka Shabeellada Hoose xafiis ku leh, ma jiro. Waa wax laga dhinto waay, sababtoo ah meeshuu jooga wuxuu sheeganayaa maamul inuu gobolku yahay uu u dhaartay. Mana hayna ilaa iyo hadda 4 sano ilaa iyo 5 sano dowladdan dowladda sii horreysay ilaa iyo tan hal wasiir ama hal xildhibaan oo gobolka Shabeellada Hoose loo laga soo doortay ama xafiis ku leh ama xildhibaan xafiis ku leh ilaa hadda annaga ma hayno.
Waxaan sidoo kale cambaareen ujeedinaynaa dowladda dhexe oo og meel u jirta 50 kilomitir wax ka dhacaya, gubka ka dhacaya, dagaalka ka dhacaya, IDP da ka dhacayso oo barakicinta ah shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobolka Shabeellada Hoose, aan u kala harin dhammaan qeybaha bulshada, ayu qabiil oo dega gobolka Shabeellada Hoose, ayagoo soo cararaya amni darro.
Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda.
Suldaan Qadar Maxamuud Cali oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Suldaan Madar Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta suldaanka ka qayb qaatay wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba siyaasiyiin. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay siyaasiyiinta, salaadiinta, wasiirada iyo weliba martisharaftii kale ee kusoo dhoweysay suldaanka magaalada Hargeysa ee garoonka diyaaradaha, iyo weliba Suldaan Madar oo isagu ka mahadceliyey soo dhoweynta.
Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Madar Maxamed Ducaale oo ah aniga khaasatan abtigay, waan aad u soo dhoweynayo. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo, in badan buu ka maqnaa. Maanta wuxuu yimi inuu dadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii intaba soo booqdo, kana qayb galo shirka ka socda Ceergaabo iyo guud ahaan shirka ka socda Somaliland. Marka aad baanu u soo dhoweynaynaa, welcome.
Sharaf bayna noo tahay inaanu soo dhoweyno suldaanka. Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay, dalkaaga hooyo ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow.
Mudduu ka maqnaa dalka, dalkiisa ayuu maanta dib ugu soo laabtay. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii iyo shacabkaagii iyo dalkaagii intuba way ku tabeen, way ku soo dhoweynayaan.
Anna suldaankayga ah, suldaan, waa ku soo dhoweynaynaa, dalkaagii baanu kugu soo dhoweynaynaa, dadkaagii baanu kugu soo dhoweynaynaa. Nabadqabka aad noogu timi Ilaahay baa ku mahad leh. Waxaanu rajaynaynaa in aad xabaddan halkaanu ka ridino nagala ridi doonto, insha Allahu.
Dhammaan waa u mahadnaqayaa xildhibaanada, wasiirka, agaasimayaasha iyo siyaasiyiinta kale ee halka joogaba iyo dhammaan qaraabada.
Waa la iskaga fiicnaa halkana sidaa loo wada sheegay shirarka ka dhacaya Ceergaabo, Fadhigaab iyo meelo kaleba waddanka ayaan u imid, shirarkaasoo aanu in doora wadnay insha Allah. Runtii anugu dee siyaasi ma ihi, waa Cabdikariina dee waa sheegay, wuxuu xabadda xaggeega meeshii loo ridi doono waa la iska waraysan doonaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Banaanbax looga dalbanayo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug oo ku aadan in dowladda Maraykanka ay kala hadasho bixinta magdhowgii askartii lagu dilay gobolka Mudug, xilli ay sheegeen maanta inay ku aadan tahay maalintii la dilay ciidamadaasi. Liibaan Cajiib Xaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Banaanbaxan oo ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen eheladii askartii lagu dilay sanad ka hor duqeyntii ka dhacday deegaanka Jeexdin ee bariga gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona dibadbaxayaasha ay muujiyeen sida ay ugu xun yihiin falkaasi ka dhacay halkaasi, oo ilaa iyo hadda ay sheegeen inaysan jirin wax magdhowa oo laga siiyey eheladooda, maadaama maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay weerarkaasi. Shacabkii dibadbaxa dhigayay oo ku qaylinaya ereya ay ku dalbanayaan in la caawiyo agoontii ay ka tageen askartii lagu dilay halkaasi ayaa waxay socod dheer ay ku soo mareen wadooyinka magaalada Gaalkacyo, waxayna markii dambe isugu soo aruureen barxadda ciyaaraha ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halkaasoo dibadbaxayaasha ay ku muujiyeen dareenkooda. Mid ka mid a askartii ka badbaaday weerarkaasi ayaa ka waramaya xasuustiisa ku aadan maalintaasi.
Walaalayaal, waxaan ka mid ahaa ciidankii Galmudug oo meeshaan Gaalkacyo ka tegey oo Jeexdin tegey oo dadka shacabkaa biyaha u geeyey oo Maraykanku gardarrada ku laayey. Dadkii gaariga ka badbaaday baan ku jiray. Runtii maanta maalin taariikhiyahay aniga ii tahay, 2016 bishii sagaalaad Diseembar 28-keedii dhaawacii aduu xilligaanoo kale isbitaalka la keenay baan ku jiray. Walaalayaal, ummadda dhammaanteed waxaan u sheegahayaa, aniga dhibaatada caynkaas ahayd baan soo maray. Waxaan leeyahay wixii ay sheegtay magdhow baan ka bixinaynaa ma hayno.
Anigu waxaan ahay dadkii dadkooda ehelkooda ah. Wax magdhowa Maraykanka kamaana helin, dowladda Soomaaliyana waxba kamaysa qaban, midda Galmudugna waxba kamaysa qaban.
Ilaa iyo hadda wax dadkaas la laayay ka soo hadlay ama dadkii dadka laga laayay wax magdhow ah soo siiya ma hayno, wax ka soo jawaaba ma hayno, ilaa xataa wax rajo xataa sheega ma hayno.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Xogeeyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa jawaab ka bixiya hadallo eedeyna oo kasoo yeeray duqa ku-xigeenka degmada Wajaale oo dhaliilay hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Farxaan Cabdi Ciise ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Yaa xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmada Togwajaale, Cabdikariin Cali Caydiid, iyo afhayeenka xisbiga Wadani, Caydaruus Xuseen Cali, ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabteen xafiiska xisbiga Wadani ee degmadaasi Wajaale. Waxay ka jawaabeen hadallo shalay kasoo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Wajaale, Mursal Nuux Cusmaan, kaasi oo dhaliilay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanay mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaa wax laga xumaada ah ninkii ku fashilmay waajibkii qaran ee loo soo dirtay ee shaqadiisii ku fashilmay inuu mas-uuliyiinta xisbiyada wax ka sheego, inuu taageerayaasha xisbiga Wadaniya degmada Togwajaale wax ka sheego, waa nasiib daro. Waxaanu u sheegaynaa dadka reer Wajaale waxyaabaha ay Wadan u noqdeen in ay kow ka tahay xafiiska uu isagu ka shaqeeyo ee dowladda hoose ee qaybta dhulka, taasi oo islaanta jiingadda albaabka iska bedelaysa laga qaado $500. Waxa weeyaan oo aanay qaadi karayn, haddii ay bixin weydana saldhigga lagu xidho. Waxaa ceeba oo wax laga xumaada ah ciddii siyaasadda kusoo dartay inuu mar walba miidiyaha ka aflagaadeeyo. Waxaanu leenahay nin waajibkii loo soo dirtay gudan waayey inuu waxa weeyaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani wax ka sheego ama taageerayaasha xisbiga Wadaniya degmada Togwajaale wax ka sheego oo uu ku tilmaamo dad safaariya, waa nasiib daro. Fariintaasina weliba ma aha fariin isagu maaha uu leeyahay ee waa fariin loo soo dhiibay. Cidda u soo dhiibtayna aanu anagu ognahay. Haddii ka waantoobi waayaanna aanu caddayn doono.
Cabdiraxmaan inay rabaan isbeddel. Anagu cidna caayi mayno. Waxaanu ognahay guddoomiye ku-xigeenka cidda dabada kaga jirtaan ognahay ee arrimaha usoo dhiibay. Mina jeclin inaan tilmaamno. Haddii ay ka bixi waayaan, waxaanu jecel lahay inaan badda soo dhigno. Waxaan ogahay in guddoomiye ku-xigeenku wakiil ka yahay barasaabka gobolka iyo rag kale oo aan ognahay oo dhulboob ku haya degmada Togwajaale. Waxaad ogtihiin damiskii halkuu maray sabab ah in mushaharkii la siin lahaa lagu bixinaya imika soo dhaweyntii Muuse Biixi. Waananu ka xunnahay maadaama maxay shaqaalihii dowladda hoose ay laayihiin. Haddii wax daafacayo ama uu tilmaamayo inuu wax ka qabtay degmadan, waar halkeed geysa maxay tahay mushaharkii labada bilood ugu dambeeyay dowladda hoose? Waa hanti luus.
Aflagaadaduna way reeban tahay. Labada xusbina waa laba xusbi oo isku mida, oodi qaadis iyo jiis waa isla guryagey. Labada xusbi waa laba xusbi oo isku mida, wax loo kala qaadaana ma jiro.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Universal TV, Wajaale.
Wasiirka u qaabilsan kabixitaanka Midowga Yurub ee dalka Britain ayaa sheegay in markaasi ay jireen arrimo kala duwan oo markaasi ay isku mari la-yihiin dalka Britain iyo Midowga Yurub. Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey Cagmadhigi.
Marka laga hadlayo arrinta kabixitaanka UK ee Midowda Yurub iyo wadahadalka socday, ayaa waxaa jira arrimo dhowra oo lagu kala tegan yahay iyo arrimaha qaar oo laga hadlay. Xogayaha ugu qaabilsan waddanka UK arrimaha kabixitaanka Midowda Yurub, David Davis, waxa uu sheegay in qodobada qaar wadahadalkii laga gaaray wax guula. Isagoo ka hadlaya dhammaadkii wadahadalkii koowaad, waxa uu sheegay in dowladda UK ay wadato qodobo dhowra oo ay tahay in lagu daro wadahadalka qaybihiisa hore, dhinaca Yurubna iyaguna arrimo kale ay wataan. Laakiin waxa uu ka dhawaajiyey in horumar la gaari karo, isagoo tix raacayay hadalkii ay toddobaadkii hore ka jeedisay magaalada Florence ee dalka Talyaaniga ra-iisul wasaaradda dalka UK, Theresa May, oo sheegtay in caqabado badan markaas laga gudbi karo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga dhawaajiyey ayaa waxaa ka mid ah arrinka ku saabsan dadka reer Yurub u dhashay ee iyagu ku nool waddanka UK iyo xuquuqdooda, iyo dadka UK u dhashay ee ku nool ee dhinaca Yurub xuquuqdooda, iyo weliba xuduudda dhinaca UK iyo waqooyiga Ireland. Marka la fiiriyo waddamada reer Yurub ama Midowda Yurub, ninka ugu qaabilsan arrimaha wadahadalka, Michel Barnier, waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay arrimo dhowr ah in mar walba UK ay maanka ku hayso wadahadalka bilowgiisa. Waa ta koowaade, waxa uu sheegay arrimaha dhaqaalaha ee laga doonayo UK inay bixiso oo dhinaca aadaya reer Yurub, arrinta ku saabsan dadka u dhashay ee reer Yurub iyo weliba xuquuqdooda, iyo dhinaca kale xuduudda UK iyo dhinaca waqooyiga Ireland. Laakiinse dhinaca Britain marka la fiiriyo ama UK, barnaamijkooda koowaad waxa ay aad u quuldareynayaan oo ay doonayaan wadahadalka bilowgiisaba inay ku jiraan arrimaha mustaqbalka iyo xiriirka ganacsi ee marka laga baxo sida uu noqon doono dhinaca UK iyo weliba dhinaca Midowda Yurub.
Arrimahaas iyadoo ay jiraan ayaa waxaa haddana laga dhawaajiyey oo dhinaca Yurub ninka ugu qaabilsan arrimaha wadahadalka uu ka dhawaajiyey in ay jiraan wax badan oo aan la qaban oo ay ahayd in la qaban karay. Dhinaca kalena, laba urur oo ah ururada shaqaalaha ee ganacsatada ayaa waxay ka dhawaajiyeen inay saluug xoogle ka qabaan muddo 15 bilooda marka laga soo bilaabo Juun 2016-kii oo ay ahayd xilligii aftida la qaaday ilaa haatan inaan waxba la qaban, oo ay tahay in meel la saaro xuquuqda ay lahaanayaan dadka u dhashay reer Yurub iyo kuwa kale ee UK markaa ka bixitaanka kadib, taasoo ay ku tilmaameen in wadahadalka qaybihiisa hore lagu daro arrimahan. Marka aad fiirisid ka bixitaanka Midowda Yurub ee UK iyo wadahadalku siduu u socdo, saluug ayaa jira, maxaa yeelay labada dhinacba marka la fiiriyo qolo walba waxa ay doonayso qolada kale kama dhaadhicin karto. David Davis, xogeyaha ugu qaabilsan dowladda UK ee dhinaca kabixitaanku, waxa uu sheegay in haatan UK aanay caddayn karin lacagta Yurub ay sheeganayso oo ah kabixitaanka lacagtiisa in la dhiibo, taasoo dabcan ahaa xiriir u dhexeeya labada dhinac ee UK iyo weliba Midowda Yurub inta aan kabixitaankan lasoo hadal qaadin. Waxaa kale oo la sheegay in qolyaha iyagu reer Yurub ee u dhashay Midowda Yurub ee ku nool waddanka UK inay xaq u leeyihiin xuquuqdooda inay la hortagaan maxkamadaha ee waddankan ee UK, laakiinse dhinaca kale laga dhawaajiyey marka reer Yurub laga hadlayo in maxkamadaha Yurub ay iyagu aanay waafaqsanayn waxyaabaha la sheegayo ee ku saabsan dhinaca maxkamadaha waddanka ee UK iyo dadka u dhashay Midowda reer Yurub xuquuqdooda la tilmaamayo. Laakiinse waxaan meesha laga saarin labada dhinacba in xuquuqdooda la tixgeliyo, reer UK oo ku nool Midowda Yurub iyo dadka Midowda Yurub u dhashay oo ku nool iyagu waddanka UK.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan daawadeel mar kale ku wada kulmi doona anagoo isku duban, waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.